Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad kaga nooshin, waxaan idin leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin hayaa ama markaa aan ka hadli rabaa muuqaalkan. Muuqaaladii hore waa ka duwan yahay, maadaama ay bishii soon oo Ramadaan ay hoosta naga soo gashay oy inoo soo dhowdayo, maalmo naga xigaan. Waxaan rabaa inaan markaa bulshaweyntayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ugu bishaareeyo inaan markaa ka qayb qaadano bisha Ramadaan fadligeeda iyo sida markaa khayraadkeeda uu yahay, in aan sameyno barnaamij aan hore usoo sameynay Ramadaankii hore oo ahaa aan furi walaalkaaga aan awoodin inuu markaa dabkiisa uu shito. Dadka isku mid ma aha, way kala heebad wacan yihiin, wayna kala sareeyaan. Nin walbana ninka wax haysta ama ninkaan wax haysaninba waa isku hal, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi macnaha ummadda inay markaa isku gargaaraan, haddii qofkan uu wax haysto qofka kaleentana uu markaa uga isxaan falo. Intaanan barnaamijkaas aan hore usii gelin, horta haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Haddaa hore u joogtine, like-ta waa filinka dhiirigelintiisa. Haddaad like tiraahid, waxaadna tusaysaa dhowr kun oo qofood si aan anagana kaga mid noqono dadka siday yihiin oo kale. Mar walba videoan soo gelina like saar, share xaggaaga waay, asxaabta kale usii share garay. Tan aan ku bilaabayo barnaamijkeena laba mawduuc waa maanta. Waxaan rabaa mashaajid la yihahda magaci Abu Mukhtaar oo ku yaala degmada Afgoye, gaar ahaan xaafadda Aytire, oo la taag daran xagga mikrofoonada ama xagga macnaha amplifierka. Mashaajidka wuxuu u baahan yahay hal amplifier iyo afar sumeecadood oo codqaadayaal ah. Marka mashaajidka wuxuu u baahan yahay in laga taakuleeyo ama laga caawiyo afar sumeecadood oo gudaha codqaadaha dadka markay jamaacada dukanayso si ay codkii ay ku maqlaan, markaa ay ku maqlaan imaamka codkiisa. Hadda mashaajidka hal amplifier oo leeyahay, halka amplifierna laba sumeecadoo banaanka oo markaas codbaahiye ah oo keliya ku xiran. Gudihii sumeecado kuma xirna, sumeecado la-aan waaye. Halkii amplifier oo saarnaa mashaajidkana saaki ooba dhalaaliba, waa gubti, isaga dhana dhalaalay. Hadda farsamaa loo soo qaaday. Xaaladda mashaajidkan waa xaalad alow sahal leh. Waxaan rabaa qof walba oo muslim ah oo jecel inuu sadaqo baxsado in uu mashaajidka ka caawiyo amplifierkaas iyo afartii sumeecado codqaadaha gudaha ah in markaa loo gado. Qiimihiis wax saas u badan ma ah, waa soo qiimeyna xitaa. Inta jecel kheyrka inay markaa ka qayb qaadato. Horta mashaajidkan aan u horumarino oo markaa si oo Ramadaanna fooda nagu soo haya. Waa ogtihiin mashaajidada inta badan Ramadaanka waxa waaye waxaa laga akriyaa tafsiiraadka ama tartamo Qur'aan ama waxyaabo badan oo lasoo koobi karin. Haddiiba uu oolin mashaajidka markaa sumeecadii codbaahiyaha oo markaa ummadda gaarsiin lahayd, dhibkeeda meeshuu iska yaala. Marka waxaan idinka rabaa Soomaali weyn meel kastoo joogtaan inaad ka qayb qaadataan caawinta mashaajidkan oo aada lambarkan ugu soo tuurtaan, si aan markaas annagana ayo aan u gaarsiino oo markaa loogu rakibo qalabkii amplifierkii iyo sumeecadihii markaa uu baahnaa mashaajidka. Taa markaa meesha ugu gudubno, waxaan kaloo idiin sheegayaa bishii barakeysneed ee Ramadaan, maadaama fooda inagu soo hayso, inaan ka qayb qaadano kheyrkeedii oo aan ka faa'iideysano oo markaa ummadda u baahan in loo gurmado ama markaa laga caawiyo xagga sadaqada aan ka caawino. Channelkana markasta wuxuu u taagan yahay in bulshaweynta Soomaaliyeed inta taag daran oo codkooda meel sare USA gaarin inuu codkooda meel sare gaarsiiyo. Marka waxaan idinka rabaa sidaad ku barneedeen channelka Afgoye Media Show Ramadaankii hadda hore lasoo dhaafay siduu kaga qayb qaatay waad ogtihiin. Intii hore u taqaanay, inta hore u aqaanina hadda inay barato, markaas ay barnaamijkan qayb ka ahaato. Barnaamijkan wuxuu markaa mar walba ka bixi doonaa channelka Afgoye Media Show. Telefonka shaashada saaran waa channelka lambarkiisa oo aad hore ugu barateen. Wixii aad kusoo ridaanna aan sidii aan bulshada u gaarsiin lahayn aad nagala qayb qaadateen. Barnaamijkii hore aan hore u samayn wuxuu ahaa Itus Itaabsi. Kanna waxaan rabnaa markaa sidii oo kale iyo si kasii fiican inaan gaarsiino channelka. Markaas bilaab uu ahaa, haddana heer fiican uu marayaa. Intaan in kasii fiican inaan markaa aad markaa ka qayb qaadataan kheyrkaas oo aad bishaan Ramadaan ka faa'iidaysataan barakadeeda, kheyrkeeda, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, oo lambarkana nagala qayb qaadataan. Lambarkan waa channelka, lambarkiisa waa 9240555. Marka isagaan baalka soo dhigaa shaashada. Waxaan rabaa lambarkan inaad joogtaysaan oo aad waxaad awoodaan Haddaba ku bilowdaan oo aad kusoo ridaan $1, $5, $100, $50, si aan markaas Ramadaanka markuu bilowdo aan kaga qayb qaadano dadka markaas tabartooda ay hooseyso, haddaan aan furi karno iyo haddaan badar ugadi karno iyo haddaan markaas ka caawi karno. Lambarkan shaashada ku qoran kaga qayb qaata khayraadka Ramadaanka aan ugu talagalna bulshooyinta Soomaaliyeed, khaasatan dadka taagta daran, inaan markaas ugu gurmadno. Walaalayaal, channelka Afgoye Media Show mar walba wuxuu u taagan yahay inuu markaa bulshadiisa oo u gargaaro. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa labadan barnaamij aan idiin soo bandhigay, kan koowaad oo aan ugu magac darnay mashaahidkii Abu Mukhtaar, inaan markaa kaga qayb qaadano inaan u iibino amplifierkii iyo sumeecadihiisii. Walaal, lambarkan waxaad awoodda ugu soo tuur si aan markaa ugu iibino sida ugu degdegsiyada badan, maadaama bishii Ramadaan la geli rabo, mashaahidkan uu u baahan yahay codbaahiye ama markaa amplifier iyo sumeecadaha markaa gudaha codka imaamka iyo bulshada markaas jamaacada meesha ku dukanaysa usoo gudbiyo. Marka waxaan idinka rabnaa inaad barnaamijkan nagala qayb qaadataan oo sida ugu degdegsiinada badan aad ugu qayb qaadataan. Weli dadka kheyrka jecel ee jecel inay markaas sadaqada baxsadaan, meel kastoy joogaan, ama kuwa dibadaha jooga ama kuwa dalka jooga ha noqoto, waxaan idin leenahay ka qayb qaata kheyrkan mashaayidka, amplifierkaas iyo afartaas sumeecad sidii loogu iibin lahaa, iyo bisha Ramadaan oo markaas fooda nagu soo hayso sidaan ugu qayb qaadan laheen inaan markaa aan ka faa'iidaysano khayraadkeeda iyo markaa inaan sadaqada iyo markaa badino Qur-aan akhriska. Aadaa ugu mahadsantihiin. Halkaa naga daawanaysan waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay anoo Ibraahim Cumar Ismaaneh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.